Somaliland teeda haddaan siyaasadeeda usoo noqdo, tan Xasan Sheekhna ku dambeeyo. Horta walaal, Somaliland waa qaran jira oo gooni u baxay sidaa Puntland, oo maamul samaystay oo Xasan Sheekh u talin, uu shaqo ku lahayn, mana soo noqonayaan. Taas horta meel ku qoro. Soomaali generationka dambe 50-ka sannadeed soo socda kama hadlintaa. Laga yaabaa generationka dambe iyo dadkan yara dhalinyaradii fikirku inuu isbedelo, inaa odayaashan qabyaaladii iyo balaayada ku shaqaynaya haybta laga saaro oo maxay ahayd maskaxa kale timaado. Laakiin horta dadku se u bogsadaan imika Hargeysa haddii la saraa aqal dhista, walaal Suhaybow iyo akhyaartaa saaranay, lafii dadka kaa soo baxaya, xasuuqii la gaadhsiiyey lama iloobi karo. Allah u naxariistay Siyaad Bare Majeertintuu ku sameeyey waxa weeye sidoo kale sun baa lagu shubay, tuka daran baa lagu sameeyey. Marka dadku se u kala bogsadaan, dee Xasan Sheekh walaal ma midaynayo. Imika Xasan Deni, Siciid Deni oo Puntland maamulkeyga maamula, dee wadankiisa u hagaajistay. Anu wuxuu sameeyo runtii dadka inuu cadaalad sameeyo oo shacabka maxay cadaalad yani lagu dhaqo oo ay helaan equal access to resources, taa waa loo baahan yahay. They have the right to live, maxay ahaday standard of living kor yani uu kor u kaco oo qof kasta mushaaharo ku filan iyo dakhli ku filan uu helo. Taasi waxa weeyaan cadaaladda yani madaniga iyo taguudba in laga shaqeeyo way tahay, oo madaxweynaha de yani waajib gaara ka saaran inay inina cunto, inina noolaato, inina dhimato, yani inina maxay ahaday ay dhulka gasho maaha. Oo ta Jabuuti ka taagan weyna ka arkayna nin kaligii taliya ka jiro, dictator aana cida yani mucaarado Jabuuti ma jiro. Haye, nin kaliyaa soo mucaarado yidhi waan la mucaaradaya, kiina lacag baa la siiyo, waa la aamusiyey. Dee taa geyga Soomaaliyeed kama dhacdanba, Somaliland ha ahaato amba Soomaaliya ha ahaatee ama Puntland ha ahaatee. Puntland imika waxay doonayaan gooniisutaa gooniya inay helaan, xaq baana u leeyihiin. Xasan Sheekhna imikada aynu hadlayno kama degi karo Puntland iyo Somaliland, arrimahoogana ma faragelin karo. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, Soomaali wada jirkeega horta way wanaagsantahay in laysku calool xadhnaado, in cadowga badan aynu leenahay layska qabto, inuu shicibku horta waa walaalo. Aanu kama hadlaya siyaasiyiinta, shicibku waa walaalo, amba ha laysdaayo amba ha laysdiido. Shicibka Xamar jooga, ka Puntland jooga, ka Somaliland jooga waa dad walaala oo dee afkayna kulmiya oo diin bayna kulmiya oo dhaqan bayna kulmiya. Laakiin walaalow, intaanad odhan imika waxaad tidhi Hargeysa Xasan Sheekh madaafiicda ha qaado, yacni Puntland iyo Hargeysaba ha mariyo. Markuu mariyo muxuu ka helayaa? Afrika 77-kii Soomaaliya waddanka ugu quwad badan buu ahaa. Etoobiya dhulku mariyey. Etoobiya yacni weligood boqortooyo ahayd oo dowlad gabowdo, xadaarad gabowdaya ayuu ninkaa yare askarigii ee la yidhi xaggee jaamacadda ka soo baxday, geed hoostii baan ka soo baxay buu yidhi, aan wax ku soo dhigtay. Siyaad Bari qabiilkaa mooyaane dee qaranka horta intii hore wuu dhisay. Mee markii dambe uu qabiilka uu yidhi waxaan doonayaa Isaaq inaan tirtiriyo Ma Jeerteen, oo koodhan loo tashay ku qorantay dabardoonka Isaaq iyo Ma Jeerteen. Laakiin Ilaahay baa inaadan wax tirtiro wax maraya. Taasina waa taa. Marka horta maamul wanaaggu wuxuu ka yimaadaa nin Ilaahay ka baqanaya oo dadka u cadaalad samaynaya oo dadka guryahooga ka duminayn oo shicibka lacagtooda xadayn. Xasan Sheekh xaaskiisa Norway waxaa lagu qabtay Finland iyadoo bilyana sidata, waa la xidhay, haddana waa la soo daayay. Waa xaaskii madaxweynaha, kadarkii madaxweynaha silataayay sharaftiisii. Shicibkii Soomaaliyeed maanta xaalkooga siduu yahay idinka og. Ay marka taasoo kale examplekii role modelku yahay ma ii sheegi kartaa? Taana xaq baad u leedahay, ra'yigaaga kuma caybsanaya, dee ra'yigaaga waad hadashay, xaq baanad u leedahay, annakaygaan hadlaya. Marka waxa weeyaan madaxdani dhammaantood meeshay doonana ka soo jeedaane shicibkooga inay hoos u eegaan weeyaan, dadka tabaalaysan ee baahan ina maxay loo soo jeesto weeyaan. Ilaahayba dadka wax gaadhsiiya. Hadday islaamnimo sheeganayaan, sidii Cumar ibn Khataab uu muslimka u dhiqi jiray, uu dhibaatadooda uu habeenkii u bixi jiray, soo dhegeysan jiray guryaha waxa ka dhacaya, cidda dhibaataysan, labada wada hadlaya, cidda gaajoonaysa, taasoo kale markay noqdaan ayay Soomaali midoobaysaa. Intaa kale maamul nin walba ha samaysto, Soomaalinimadu dadka ha ka dhaxayso. Dadka waxa ka dhaxayn karta xitaa yani imka Imaaraadka oo kale khasab maaha in laysku yimaado, dhaqaala ka dhaxayn kara, siyaasad baa ka dhaxayn karta, waxa ka dhaxayn kara military. Markii cadow yimaado meel baa laga soo warjeysanaya. Laakiin Soomaaliya soo kala bogsato, guryaheega ha nadiifiso. Maanta gurigayga hadduu nadiif ahayn, dee ma odhanayo waxaan u imanaya guriga ayaananba kasuhaybanba kaagaan soo nadiifinaya. Horta kayga waynan ka soo baxaa oon mas-uuliyaddeeda ka soo baxaa oon qoyskayga wax siiyaa oon ku fillaada. Markan kayga ku fillaado, in reerkayga masruufo, een maxeeday talabaadkooga ka adkaado, dee Ilaahay ka soko arsaaqadiisa ayaan odhan karaa walaalkeena waxbaan taraya. Markaa Soomaali hore u mahmaado waxay yidhahdeen nintiisa daryeelaa tu kalena ku dara inaadeer. Marka fikirkaaga xor baad u tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya. Hadday Soomaaliya u voteynayso, soo ceshanayso, taas iyaga u taallaa.
Oo dee masiirka shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali weyn taas iyakay jirtaa. Raggan la tartamaya mucaaridkan xaq bay u leeyihiin codkooga inay dhiibtaan. Nin walba taariikh baa ka dambaysa. Sheekh Shariif, maxeeday, ninkan Cabdishakuurun ma aqaano, yani Farmaajo oy dadku badanaa yani ay wada doonayeen. Siyaasadda Soomaaliya aad uguma warqabo, waxaan ahayn maxeeday, waxay ugu dambeysay tii barigii markii Soomaaliya kala tagtay, laakiin dib baan u darsayaan oo akhriyayaa. Somaliland iyo Puntland hadday noqoto, waa dad tashaday in adeer. Waqooyi Barina in adeer Somaliland bay ka mid ahayd, laakiin waxay yidhaaheen ma doonayno. Waxaad tiri Isaaq Daarood ma arki karo. Isaaq Daarood waxba uma hayo, way iswada dhaleen. Isaaq iyo Dhulbahanta waa inan iyo abtigii Majeerteeniya. Maxaaday reer Somalilandna? Horta Somaliland Isaaq oo kaliya malaa, cid walbaa ku nool oo Somaroon baa jooga oo ka bixinoo Somalilandara, oo Dhulbahantaa qaar baa joogo Somalilander oo ogol Somaliland inay joogaan. Inta baxdee tir Waqooyi Bari baan samaysanaynaan, xaq bay u leeyihiin inay maamulkooga samaystaan, sida annaguba xaqa ugu leenahay. Dee inaad dhulkuna ma guuro, laakiin dadku way guuri karaan. Haddaan idhaa maanta waan ka xaqayaa Somaliland oo waxba kuma haysto, waan ka baxayaa, anu shakhsi baan ahay, laakiin dhulku guuri maayo. Dhulka cid walbaa ku nooloole. Ciisaa jooga, Hawiyaa jooga, Hawiye waxaa jooga Fiqishini, Ciise waxaa jooga Samane, waxaa jooga Mamaasan iyo Odoxgob. Cid walbaa joogta. Marka cid walbaa ku noolo, xaqula inay ku noolaadaan. Haye, meelina meel uma xidha. Iminka Xamar berigii dowladdii Siyaad Barre nin Isaaqi daar kuma dhisan karayn, muu ka taagi karayn. Haddana ganacsatada ugu badan Isaaq bay ahaayeen. Shirda Xuseen, Ibraahim Dheere, Maaweel, maxaaday, Maaweel, maxaa la yidhaha kuwan kale, Cismaan Geelle Arab, Cumar Caydiin, boqolaal baan ka tirsanaa, Maxamuud Arab Ciir, ciidana may ka taagi karayn, lagama taagi karayn. Xun iyo xulkan dhalay baa la odhan jiray, ka dhaadhac gaadhiga. Markaa Soomaali way wada joogtay inaadar. Anaku 60kii markii isticmaarka ka kacay, maxay ahayd, 1960gii ee independence lala soo noqday, Afrika oo dhan waxaa ku jiray shucuurka isticmaarka iyo colonizationku meeshaa ka baxo. Oo dee horta dadkan cadi reer galbeedku waxba uma hayaan Afrika. Afrika way baabiyeen, ilaa iminkana khayraadkaygay cunaan. Lain waxa ogyihiin ninka madoobay inuu midnimo doonayn, inuu dadkiisa dib ugu noqonayo, uu maskaxdii iyo caqliyadii maxeeday uu isticmaarku dhiga inuu ku shaqaynayo. Inta geesiga ka soo baxay doono inuu doodo, sida iminka saad ugu warqabtay magaalada Congo, Patrice Lumumba nin la odhan jiray oo dadkiisa aad ugu doodo, ugu xarbiyey, Kwame Nkrumah, Jomo Kenyatta, inay wada takhalusaan bay doonayeen. Marka geesi Afrika usoo baxa lama doonayo. Bal iminka Ibrahim Traore kasoo tusaale qaata. Faransiiska wuu ka saaray magaalada, dhaqaalihii ka dhexeeyey wuu cancel gareeyey. Dhaqaalihiisu iminka Afrika dhexdiisa, West Africa ku wareega. Afrikana wuxuu doonaya inuu tabiyo. Marka raggaasoo kale inaad loo baahan yahay. Iminka Ibrahim Traore hadduu yidhaha Soomaaliyaan xukumaya, waan u dhiibaynaa, Somalilandna ha qaato. Raggaasaa loo dhiibayaa dhiiggale ee Afrikaannimada iyo madownimada iyo duubka madoowi iyo islaamnimadu damqayso, waana nin Muslima. Markaa Soomaali intaad leedahay maxay aday Isaaq baa Daarood nacib iyo Daarood baa Isaaq nacib, meel inaadeer ma gaadhayno. Daarood muxuu Isaaq muxuu Daarood u sheeganaya? Dani waa kan aye iyo Puntland madaxay noo saaran yihiin, Majeerteen aye intana ogol maxay aday aan walaalanahay. Dhulbahanta kadaalik, Daaroodka kale waxba nagama dhexeeyaan kadaalik. Dadku waa islaayaan, maryo dhiigla la kala furtaa, laakiin doqon baa maxay aday, doqon baa mooday in lagu kala guuro meel lagu kaftamay. Marka cadaawad iyo wax ilaa dadka soo kala dhex maray, intuu shacabku ka bogsanayo, wacyigelin adag la samaynayo ee dadkan la odhanaya wixii dhacay wuu dhacay, imika horaa loo socdo, safxad jadiida ha la badco oo ha la furo, layna Ilaahay baa yani dambiyada dhaafo, qafuur raxiim, waaba bini aadan yani san ku neefloo xaaro kaashiya. Marka taasi inta imanayso, horta Soomaali waa inay qabiil wax la yidhaha ka gudubtaa, layna gebigayga Soomaali isku wada duubo, isku soo wada xooriyo, qabiil baa baabi'iye. Siyaad Barana markuu ka baxayay Soomaaliya ee Caydiid iyo maxaa General Allah u naxariisiyay Cali Mahdi ku dagaalamayeen, ileen Caydiid, General Caydiid kacaankii SNM buu ka mid ahaa, oo raggii maxaa Siyaad Barre yani taliskii la riday buu ahaa. Somaliland qayb libax buu ka qaatay. Wuxuu yidhi Soomaali isku timaadaa aniga dabaday ma jirayso. Horta wuxuu doonaha geysto, Allah u naxariisto, dad badan baa, laakiin keligiina muu ahayn, rag badan oo criminal ka hoos shaqaynayay oo nimanka magacyadooda xaggan ka sheegayn. Isaga intii dambe 86kii markuu maxaa xaaliska galay ayay wax kasii noqdeen, laakiin intii hore wadanka si ba'an muu u wadin. Intii dambuu qabiil kusoo jeestay oo laga dhaadhiciyey raggii ka hooseeyey, Gaani ka mid ahaa, ee Morgan ka mid ahaa, ee Cali Samatar ka mid ahaa, ee Tuku ka mid ahaa, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar Isaaqana uga jireen. Isaaq badan baa ku jiro faqashaayo dabadhalif ah oo dadkooga maxay ahayd ninkii Hargeysa bambareeyey, yani Morgan gacanyaro oo nin Habar Yoonis u ahaa. Haye, markaa faqashnimadu inaad qabiil maaha.
Yani haybna maaha, waa mabda. Dadku markay isku mabda yihiin, marka isku ideology la wada yahay, ay dana gaari ka dhexeeyaan, ay meesha profit ka wada helayaan, ay iyagu wax wada cunayaan, ayay dadka u heshiiyaan. Qabiilkay doonaana way ahaan karaan. Marka geopoliticska regionka marka laga hadlayo, amba markay noqoto Horn of Africa, amba Geeska Africa dhammaantii, amba maxay Africa maxay as a whole, waa in horta taariikhda iyo historyga dib loogu noqda. Dadka maskaxdooda iyo psychologigooda in yani haddii la doonayo si wacan in loo fahmo, waa in taariikhdooda lasoo akhriyaa oo la yidhaha qofkan muxuu ku diday, hay, maxaa Siciidani loo doortay, maxay Puntland u goosatay, maxay Somaliland u goosatay? Hay, warkoogana wuu cadiyay. Ma Xasan Sheekh nooma taliyo, namana maamulo, shaqana naguma laha. Iminka Yuhuud baa ictiraaf noo keentay. Horta nin Ilaahay ictiraafay cidba bini aadam yani uguma baahna ictiraaf. Yuhuuddana meesha danaheegay ku wadataa.
Qayb walaalow.
Waan soo dhigayaa. Somaliland danka ma laha.
Ha qaateen afa ha qaato waa
Waan soo dhigaya, waan soo dhigaya, King. Waan soo dhigayaa.
Ha qaato gabadha fikirkeeda ha qaato.
Somaliland danka ma laha.
U dhaaf qofka fikirkiisa waa la siinaya, nabad waa lagu siinaya.
Waan soo dhigaya, waan soo dhigayaa.
Maya, waa lagu siinaya fikirkaada inaad qaado.
Hay.
Kolkaan ummadana waa seemaa loo yahay.
Ha, waad mahadsantahay inaade. Somaliland danka ma laha, Soomaalina danka ma laha, nama kala jecla yani wuu yidhi. Laakiin danahayga gaarkay meesha ku fulinaysaa. Waa maxay danahayga gaarku? Waxay doonayaan Sharqil Awsadka iyo Bariga Dhexe ee Middle Eastka inay Islaamka ka tirtiraan. Falowgaygiina way ku jiraan. Meel waxay doonayaan Xuutiyiinta lagaga duulo, meel waxay doonayaan Masar lagu maxay ahayd lagu kala jabiyo. Suuriya imika maxay Libnaan waa kuwa yani garaacaya. Suuriya waa kuwa dhulkayagaan soo ceshanaynaa. Marka Yuhuudigu dantu meesha u yimid horta annaka ictiraaf hadduunu siiyo way ku mahadsan yihiin oo Ilaahay baa noo karbaashay, laakiin jacayl ay noo qabaan iyo annaku jacayl aanu qabnoon raacnay maaha. Annaka markay walaalahay naga soo horjeesteen, ay yidhaaheen laynama ictiraafayo, maamul naga midaad tihiin oo madaxan kaaga joogaya, ay Carabtaa dulliga ah een diinta wadaagno ay yidhaaheen maxay ahaday ay ictiraafi waayeenba, iyadoo og xasuuqa dadka la soo gaadhsiiyey. Marka Ilaahay markuu doonayo inuu qofka nasriga siiyo, maanta haddana maanta idiga gardaranay, nasriga idinkuina siinaya, anna waa lay karbaashaya. Marka meesha cibaaro ilaahiyada ku jirta, intuu dulmiguna dhex yaalana, ay qabyaaladii qurunkuna dhex yaalaan, Soomaaliya meel looma soconayo. Amba Somaliland joog, amba Puntland joog, amba Soomaali weyn joog, amba meesha doonta joog. Hay, marka imika la tagay miitingyada, shan madaxweyne iyo lix madaxweynea baxoo taga, maana ceeb ahayn taasi? Of course wayna dhibaysaa, laakiin maxaa laga qaban karaa? Iyakaa iskeenay, qabiil bayna baabi'iyey, rag bayna xasuuqay oo yidhi maxay aday yani kan ma gaydiin. Haye, marka taasi cadaawadaasi qofka anigu weligay iyo xaggayga Soomaalida iyo qofku soo koray ma yihi, walaa waan ku dhashay walaa ku koray, intaa qurban kusoo lekaaday, haddana taariikhda waan hayaa, taariikhda waan hayaa, wax la iloobi karana maaha. Marka qof walbooba ninka doonayso inaad maxay hirgeliso ee tiraa wuxuu yahay role modelkayga, dee adigu ku daba fayl, laakiin xaqa iyo cadaaladda iyo maxay xaqiiqadu siday tahay ayaa loo taabanaya, loo abaaraya. Haye, Ilaahu Allah u naxariista aabahay muu ka mid noqdo. Haye, maanta taliska joog, yani taliska xaggan ka yani jira. Haye, inkastuu ka mid ahaa kii Jabuuti, laakiin runtaa meel runtaa loogu tegaya, meel kasta waxaa hadalka intiisa runtaa loogu tegaya, inta khaladkana waa lasoo qabanayaa. Ninkii jeclaysa meesha u jooga ele nin baan jeclaysanaya, ninkan baan yani taageeraya, taas isagay jirtaa. Qof walba yani ragiisa xor buu yahay, laakiin yani Hargeysa madfac ha la mariyo oo Puntland dhulka ha laga simo, maxaad ka helaysiin? Maxaad ka helaysiin walaalo yani walaalihiin dhiigooda? Maxaad ka helaysiin? Siyaad Bar muxuu ka helay? Sababtaa Soomaali maanta kala maqan ee isu calool xun ee is arki karayn. Hay, international maxay ahayd arena markay tagaan, international meetingska marka la tago, soo kuwa maxay wejiga yani kala wada dadbaya. Hay, xagga Carabta iyo Imaaraadku ay laabta is wada gashanayaan, iyagoo haddana isku maxay isku maamul ahayn, laakiin isku dana ay isu hiilinayaan markay doonaan. Soo hebe waan soo dhigay. Qowna lama baabi'in karo, Ilaahay u baabi'iya mooyaane. Saanad u sheegtay, waxaad tiri cibaaro aad u muhiima ayaad aad hore uga dhawaashay. Waxaad tiri: "Raxima Allahu imri'in carifa qadri nafsi." Qofku markuu qadarkiisa ogaado, uu naftiisa ixtiraamo, uu naftiisa meel ka soo saaro, ayuu walaalkiina wax u qaban karaa. Aad baan nii salaamaya, waana soo dhigay.
Inaad horta hal waxaan ii sheegayaa, qofka markuu hadalka wato, soo dhig, soo dhig hadhihin. Haddaa fahmi weyse, community wax ugu qor. Dadka waa intaa inay fahmaan. Qofka qolkan fikirkiisa xor buu u yahay. Barta qofkuu doono ha ahaado, Somaliland hadduu doono ha noqdo, hadduu doono Daarood, Harti, ruuxuu doono ha noqdo. Qofka fikirkiisa xor buu u yahay. Soo dhig, soo dhig ma aha. Community wax ugu qor. Hadduu qofka hadalkiisa ku qancin waayo, walaal, community wax loogu qoraa. Laakiin haddaa soo dhig, soo dhig ku jirtid, qofka hadalka waa kala iloowaya. Inaad marlaadna kuu celin doonaa. Gabdhaha meesha saaran, wiilashan kulli waan isinaya, laakiin qofka markuu hadlayo, walaal, dee anigaba soo dhig ma dhihin bu qofki ha ka dhexgelina.
Ayaanay manabad baa siya mise waa ka hormaraya, walaale?
Nabad baa commentiga wax badan soo dhiga ku qoraysay iyada
Waay, nabadaa siya aan kugu xujiyey marka. Waay, midda kale, qofka anaa ka soo dhigaya soo dhiga dhahaya, committee waxa ugu qor, waxaa dhihi kartaa qof yow macnaha soo dhiga ama ha soo dhiga, waa dhihi kartaa leef golkan hadaa loo qoray loo qoray.
Qaado walaal.
Ah, walaal, saddex memberkana qolka inoo taabta, shaashadan inoo qaraaca, shashada gacanta hal mar inoo saara. Caawa arrinta waa adag tahay. Waay, sidaana waday.
Ayaan baa iga soo horreysay, may qaadata mise anaa iska qaata?
Adaa lagu siiyey, qaado. Ayaan gabadhaas isku fikrad waaye, adigana markaa aan ku siiyo ayaan fikrad wareegsanaynaay.
Fikradda un soo maaha uun siyaasad.
Igu xuji, igu xujiso, kuma jira maanta oran, walaale.
Maya, anigu dee qolkaan imaadaa, dadka qolka yimaadaan ka mid ahay, soo maaha?
Hadda ha hadde waa ka mid tahay bu yaa kuu diiday inaad ar
Qalanqadu sahaybo soo maaha uun siyaasadda Soomaaliya?
Siyaasadda Soomaaliya sidaa adkaatiyo fogaati.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qolka saaran iyo kuwa hoos jooga, kulligiin waa idin salaamay. Qof kasta miiqaamkiisa iyo maskabkiisaan ku salaamay. Horta anigu siyaasadda Soomaaliya markaan ka hadlo, horta run ahaantii anigu waxaanahay shaqsigayga shaqsiyan dadkii dadka taageersan baanahay. Xasan Sheekh Maxamuud baanahay anigu kow, laakiin talooyin waan siin karaa maadaama aan muxaafid ahay, talo waan siin karaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay laakiin ummadda Soomaaliyeed kor ahaan markaan gebigeedaba isku qabto, ummadda Soomaaliyeed waa ummad jabtay oo inkaaro ku dhacday meel kasta joog, Raas Casay, Raas Kambooni ilaa Lowya Caddo. Taariikh fool xun ayaa haysata dadka shacabka ah. Wax siyaasi oo u danaynaya horta ma jiro, meeshuu doonaba ha joogo. Walaal, siyaasiyiintan iyagaa saaxiiba, iyagaa walaala ah, iyagaa wada socda, macaa siyaasi, macaa farjaable, macaa koofiyad bacle, odayaashan koofiyadaha wata, kulli run ahaantii horta waa isku dan. Wax dana oo ay shacabka ama dalka ama deegaanka u hayaan horta kor ahaan ma jirto, laakiin xoogaaba isyara dhaaman, cadaaba cadaabbu ka subxaanalaystaaye, xoogaaba isyara dhaandhaamaan. Waayo dadkeenu walaala wadani ma aha, nin keliya wadani walaala ma jiro. Haddii nin keliya wadani jiro oo wadankiisa jecel oo naftiisa ixtiraamaya, Etoobiya iyo Kenya iyana isku mar baynu walaala burburnay. Xaqiiqdaa laga hadlaa, ma ogtahay? Kenya diyaaradaheedi way u hoganayaan, waa adiga arkay. Etoobiya diyaaradaheedi way u hoganayaan, baasaboorradoodii baa shaqaynaya, caalamka meeshay doonaan bay tegayaan. Dadka kala macaanaaday weeye, ayriboorada adduunka u qaalisan dhisanaya. Innaguna walaala waynagaa baaba'anay, waynagaa arkay cuqubooyinka inagu dhacay. Xaqiiq waxaan dhihi lahaa naagaha Soomaaliyeed, naagaha Soomaaliyeed, yooyinka Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa walaal, siyaasi kuu danaynaya ma jiree, wiilkaaga hayso. Wiilkaaga yaa nin dan lihi intuu qori u dhiibo, walaal yaan lagaa dilin. Waa been, iyagaa isu danaysanaya, shafka isa saareen wayna israan. Waxaa dad badan baa meesha saaran ugu soo koobaya. Walaal, siyaasi Soomaaliyeed ama aabbaha ha ahaado ama walaalkaa ha ahaado ama qabiil ha kula wadaagee, walaala naf kuuma hayo. Kow. Ta labaad waxay tahay shacbigii Soomaaliyeed abaarahaa dhameeyey, hoogaya ba'aa dhacay, gaajadaa dhacday, dowlad la-aantaa haysata, inkaartaa haysata. Waxaan dhihi lahaa isaga soo baxa. In lagu noolaado wadanka Soomaaliya waxay ka dhigan tahay adoo noqdo qofka adduunka ugu nasiib daran waqti xaadirkan gudaha Soomaaliya inaad joogto, meel kasta ka joog. Walaal, waa been waxaanu anaa go'ayo, anigu hadda inaan go'aan rabaayo, anigu meel baan degayo, anigu meel baan taaganahayo. Walaal, shacabka unbaa loo shiraakoobaya. Marba nin baa raba, 4 sanaba nin baa raba inuu filada fadhiisto. Kii sii fadhiya may u daayaan? Bal in wuxuu khaldana labada gacmood laga qabto, wuxuu hagaajiyana lagu garab istaago, isaguna wadaniyad sameeyo. Walaalayaal, afar jeeblayaal weeye, mid mid dhaama ma jiro. Marka sidaa daraaddeed waxaan dadka kale fursadda ku siinayaa, qof walbow caqligaaga iyo maskaxdaada ka shaqee. Waxa baaba'aya waa maato, waxaas rafaadaya waa caruur, waxa hoogaysa waa naag ilmo korsi oo bannaan taagan, waxa hoogaya waa nin shaqo waaye jaamacad kastood soo dhammaysid. Walaal, ninna siyaasi kuu danaynaya ma jiro. Qasay noqotay Soomaaliya, waa dhulka adduunka ugu seeftiga xun uguna nasiib daran. Kii tartamayaaba wuxuu rabaa walaal macdanta inuu gado, inuu reerkiisa xoolo siiyo, inuu horumar gaadho. Dadka kalaan siinaya, waxaan fursadda idinku siinayaa, walaalayaal, waxba yaan laydiin sheekayn. Allow naxariisaygii Maxamed Siyaada haa dabadii dab lama shidan. Walaal, Maxamed Siyaad dabadii walaala dab lama shidan, walaa Farmaajo, dad baa Farmaajo soo, walaa Farmaajo, walaa Cali, walaa Cabdi. Anigu Xasan baan islaa ugu roonya Xasan.
Baan islahaa wuu ugu ron yahayo, xoogaa ay fafaalaha samaynayayo, shidaal qodayo, or ordayo. Maanta aan cidiba la tartanteen hadduuna dadkaa barakicinin, maba lala tartameenba, kursiga saasuu ku fadhiyi lahaa Xasan. Wallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay anigu dadkii taageerayaashaada ahaa way muraal jabsan yihiin maanta, because waxay arkeen odayaal 80 sano jira, oday miskiina 90 sano jira iyo badh, xaq ule inuu waddankiisa joogo, xaq ule ciiddiisa inuu fadhiyo. Iska badaa dadka xoogga leh, haba qaxeen, laakiin dadka jilicsan ee maatada ah, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Falastiin oo uu qaxinayo yuhuudkii ahaa Benjamin Netanyahu ayaan walaala xusuusta. 3 maalmood baan ooyayay, qofkii iga xumanaya kii kaleba. Oday miskiina, ciidanka Soomaaliya ahaan jiray, waayeel ah, meeshii mariilkaa lagu rogrogayey. Walaal, xaq buu ulahaa inuu jiifo, waa Soomaali, ciiddiisi wey, dhulkiisi wey, inuu gurigiisa jiifo oo lagu rogrogo oo lagu kawlo oo biyaha lagu dhibciyo oo maaragtay xafaayad hadday soo bambiirada loo dhigo, xaq buu ulahaa walaal. Ninkaasoo kale gurigiisa in la jabiyo maaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, anigu waan cod dheerahay, dadka hadli yaqaanaan ku jiraa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, laba shaqsi, odaygii miskiinka indhala'aa ee maaragtay bariska qabay, yees, waad maqashay, gurigiisa waad ku celisay, laakiin kanna ku celi, raadi madaxweyne, raadi ninkan, raadi madaxweyne, please, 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 fariintan iga qaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka kaleba yeelkood waxba igama gelin, laakiin odayga Qasa taagan Falastiini buu noqday. Dalka yaa dooranaya? Yaa dowlad noqonaya? Yaa dalka dhisanaya? Yaa joogaya? Yaa noolaanaya? Madaxweyne, odayga miskiinka ah waad arki doontaa ee naagta xunta ah ee askariyadda ee calankii Soomaaliya halkaa kaga yaalla ag taagan tahay, ee baajaajta wiilka yar ka soo saaraya meesha dhinaca loo qaaday, dhinaca dhani qallooco, ee xitaa la sugi waaye inta laga saarayo guriga la sugi waaye, ee baldoosarta la geliyey. Xaq uma leh, xaq uma leh madaxweyne. Gaadh fariintan hana laga gaadhsiiye madaxweynaha. Odaygaa raadi, gurigiisi meydkaa lagu rogrogayey gurigiisa ku soo celi, odaygaa ku soo celi gurigiisa. Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh waan taageersanahay, waa madaxweynahaygii, qofka kow aan u taageero badanahay weeye, u foodayo, aan ku taageersanahay. Laakiin madaxweyne, sharciga, calanka, dowladda, dastuurka, dhulka, ciidda shacabkaa leh, ma aha Falastiini. Odaygaa miskiinka ah wadda waad furi kartaa, dhulka iskor saaran waa la habayn karaa, dadka xooggala waa la kicin karaa, laakiin odayga baashaata la saarayo ee wiilka yarka ay qaadayo ee la sug waayo guriga inta laga saarayo, dhalinyarada soo isdisho maaha. Marka badda soo in laysku daadiyo maaha. Waa maxay waxaasoo kale? Waa waxyaalo mucjiso ah, waa waxyaalo aan laga qaracmayo wey. Odaygaa doon, Madaxweyne Xasan Sheikh, haddii arrintaa aad aragtay, odaygaa raadi, please, odaygaa raadi. Maydkaa la waday ee meesha laga saaray, ilmo yaroo carari kara ha carar hadduu doono, qof xoog leh ha ordo hadduu doono, jid ha ahaado, laakiin oday, labadii oday, odaygii waad siisay odaygaas, waad siisay odaygii bariska qabay, labada indhood la'aa, masaajidka hoos fadhiyey, minaaradiisi la dumiyey. Waad maqashay madaxweyne, meeshiisi waad ku celisay, gurina waa loo dhisay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa daalimiin weeye, khaa'imiin weeye, been bay kuu sheegayaan. Waxay leeyihiin, waxay rabaan waxyaalaha xunxun ayay taageeraan, dulmigay taageeraan, waa khaa'imiin weeye. Madaxweyne, arrintaa Falastiinka ka dhacday, Falastiin dalka dowladda masaakiintii Falastiin, odayga inta laga bixinayo guriga dadku ma sugu jirin. Gaalay ahaayeen kuwaasi, gaalo dhulka qaadanaysay ahayn, dadku ma sugu jirin, waa la jiirsiin jiray baaldoosarta, tabtiiba odayga lagu sameeyey. Qof kasta oo ganacsada ah, qof kasta oo xoolo haysta, madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka muslimka ee danqanaya, odaygaa baashaata lagu qaadaya, mariilkaa la rogrogayay, ee jooradiga ku hurday, ee gurigiisi yaraa ee lagu rogrogayay, laga yaababa kowlba inaan loo haynin. Wadanka Soomaaliya u dhashay, nin Falastiiniya ma aha. Odaygaa madaxweyne raadi. Dadka lacagta haysta ee Xamar dhex farfadhiya ee ina Jimcaale ka mid yahay ninka Hormuud iskale, waxaan leenahay odaygaa hala raadiyo. Qof kasta oo muslina, qof kasta oo in yarna insaannimo ku jirto, qof kasta oo danqanaya, qof kasta oo Ilaahay ka cabsanaya, qof kasta oo calanka Soomaaliyeed innaba ha la ekaata ixtiraamu haya, odaygaa hala raadiyo.
Odaygaa maskiinka ah intii la raadiyo ha la soo qabto, gurigiisii la jabiyey ha loo dhiso, ha lagu celiyo oo meydkaa la waday. War wamaa maxay? Xaggee oday Soomaaliyeed oo gurigiisii intii laga saarayo cagaftii lagu dul jabinayo odaygii meydkii baajaajti baajaaj buu qaban karaa, dhinac dhan baa laalaada. Waxaan kusoo gabagabayna, dad badan baa meesha saaran. Odaygaas waa in la raadiyaa xaqiisii. Xasan Sheekh madaxweynow, u doon odaygaa, keen. Wax kursi kaa qaadanaya ma jirtee, odaygaa raadiyo, gurigiisi ku celi. 100% waa idiin soo dhigo.
Waaya, wiilka hadda anaa dejiyo, waxaan u dejiyey maanta o dhan muudku ka soo baxaya, muudka ku celinay fir waa oo awrariyey bas waa u dejiyey. Qofka macnaha inuu muudka galo oo qofka u dhaweysto kumid wax ugu qoran maanta ma qaylin karo ani mogtahay, ma oran karo macnaha ii sheeg maanta o dhan warheedha muud gal, muud gal ma oran karo. Inaad maanta o dhan muud baa kugu celcelinay. Qofka ku hadlaya mar walba muudka uga soo baxaysaa, ma garanayo, kuma fahmin. Saddex mar baa kugu soo celiyey, waxaan ku dhahay inaad muudkaa iskaga jir, hadalka waa qaadanaysaa lagu kari waa maanta o dhan muudka. Marka fiiri, maanta o dhan muudka uguma celcelin karo. Waay, horta arrintan aan ii dulmarayaa ayaan waan dhisina iga raalli ahaada 2 daqiiqa keli anay siiya aniga qolka kale, maadaama macnaha isheeg falanqadii inaan ifahansiiye la rabo. Horta meeshaan maanta guryu burburiyey madaxweynaha oo waa ujeedeen oo cid walba taas arkayseen. Waaya, okay, madaxweynaha waddanka maanta Muqdisho markii la yidhaahdo iyo gobollada markii la fiiriyey iyo Puntland, maxay isku hayaan maanta? Siyaasad adag baa la isku hayaa, waa la socotaa. Puntland iyo madaxda Soomaaliya joogta Muqdisho markii la yidhaahdo, aan kusoo koobo Muqdisho haddaan ku dhaho, madaxweynaha federaalka dhan hoos tagaan. Maanta waxay isku hayaan siyaasad aad u adag bay isku hayaan, aad u adag oo xun bay isku hayaan, mid mid arki kara ma jidho. Taa waa taa. Taa marka kasoo gudbo, Somaliland iyo Waqooyi Barina waa artay, siyaasad adag bay isku hayaan iyagana, oo taas cid walba wuu ogyahay. Falaqada dadku waa inay fahansiiyo siyaasad adag oo adag oo adag bay isku hayaan oo iyadana xun oo mataqaanaa dee faraha la iskala baxay. Taa waa taa. Inkastoo dhulkiini macnaha ishag ee dee owel dhulka ay wada lahaayeen, maantana dhulka wada qaybsadeen. Taa waa fikirkayga aniga, maadaama falanqadii aan fahansiinayo iyagoo dhulka wada qaybsadeen, weli dhulkii mataqaanaa dagaal la iskula jira ah. Taa waa taa. Somaliland iyo Puntland markaa siyaasadda fiirsidne meele iskaga eg eg yihiin, iskaga dhow yihiin, cid ku sheegaysa ma jiro. Taasna qof walba wuu dareemi karaa siyaasadda, wuu fahmi karaa. Waaya, Puntland waddanka Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud mise arki karaan mise isma arki karaan? No, isma maqli karaan, si toos ah isma arki karaan. Shacab ha noqoto, madaxweynaha ha noqdo, siyaasad baa aad laiskugu hayaa. Xagga ninka yidhahda magaciisa ii sheeg, hoos igu soo qora, Aadamadowi. Ninka ogaadeen muxuu ahaa magaciisi? Aadamadow mise Axmedow weeyaan?
Axmed Madoobe.
Waaya ya.
Axmed Geedanaar iska dhig, Geedanaar, Geedanaar.
Waay, Axmed Keenaar ma dhahay, ana qolkaan leeyahay dadka macnaha ummadda inaan macnaha isha wada ismar baa. Waaya, qof qolkas kale dadka wax ma ay ma Afrika dee falanqadu dadka dabageeya. Waaya, taas waa taa. Asna siyaasaddaas macnaha isheeg buu aad buu ugu dhow yahay, maxaa la yidhahdaa, isheeg Puntland buu isku dhow yihiin xoogaa. Okay, horta siyaasadda taasaa lagu kala duwan yahay. Okay, qoy bari markaa usoo laabto tan Hartiga iyo mataqaan iyo markaa usoo laabto Firdhiya iyo ninka la yidhahdo ee kala iyo ninka la yidhahdo ii sheeg Dani, mis arki karaan mis rabaan? No, isma rabaan. Siyaasadda aad u kala fog yihiin. Runtii in isku sheegaa fiicaniyo siyaasadda waa in meeshada la dhigo, dadka ay fahmaan. Yaan la kala cabsan caawa qolkan. Qof kasta fikirkiisa xor buu u yahay. Qofka asagaba inuu iska dega maogiisa baa degayaa dhaha maogi ma degayo. Muudkiisa ha xigsido, kumatigiisa ha qorto, fikirkiisa xor u ah baa la siinayaa. Kana Hawiye ah, kan baa Isaaq ah, kan baa Daarood ah. Qolkan cid ka taqaana Ilaahay abuurta ma jidho. Qolka shaashada qaraacda, leefgoolka qarxiya, laandheereeya, dee qolka ka soo muuqda caawo. Habeen walba waxa limsha qolkan waa qol weyn, waa ogtihiin. Mar asaga 1200, 1300 gaaraya ama 10,000 gaaraya, waa la socotiin. Leef golkaas rabna mini gaangigaan ii saaraya. Saa hadda wiilkaa meemarka u taabana u taabta minigaankaas xuntana qarxiya. Waxa lacag ma ahan, waa mini gaangi hataa wax weyn ima soo saarin oo isnooleeya. Oo qolkan waa qolka Soomaali, Hawiye, Daarood, Isaaq, cid walba iskugu timaada oo qof kasta fikirkiisa lagu siiyo, oo qofkan waa reer hebel eh ka tur aan la dhihin. Haye, yaa taa hataa laguma oranayo, falaqadaa lagu siinayaa. Marka ismuujiya qolka shaashada qaraaca, meemarka qolka taabta, minigankaas yarta ah waxba ma ahan, noo qarxiya suu qolka qor noogu aado, meemarka noo taabta. Qof kastoo Hawiye ama Daarood ama Isaaq ane qolkan falaqada waa nii furan tahay. Waaya, ha sida ayaanay ma qaadanaysaa walaalle, sidaa falaqada codkaa korna u qaad, qolkana ha loo hadlamo mar sidaa inaad
Inaad i maqlaysa ma garanaysaa xagga dowladda iyo shacabkeeda wixii u dhexeeya.
Laakiinse xagga siyaasaddan aan doonaya inaan dhinac ka eego, waxaana dee caawa mowduuc fiicanna waad noo soo dhigtay oo aanu falanqeyn karno. Aad baad walaalo fiican tahay.
Kii kalena wuu noo soo laabtay eemaan falaqayn, laakiin dib baan u dhiganayna, habeenta baan noo falaqaynaya sida.
Haa, waad mahadsantahay.
Kii kale oo gabadhii oo waa arta marinaya, gabadhii yareed oo dee abtiga u ahaa xiis.
Saxa. Arrinkeeda xalay Haa, xalay buu ahaa, waan joogayba hay.
Wuu soo laabtay waa social media soo markay. Bismillah, wuu soo laabtay, xiisid buu leeyahay kaas daraftiisa. Kaas horta kan cabaar aan ku socono dhowr saacadood sida.
Haa, xiisad buu Haa. War
Shaashadana qaraaca asxaabi, caawa mawduuc fiican baan ii hayaa, dabka saara shaashada.
Horta mid baan idinka daba geynayaayoo dadku waxyaabo badan bay isku qaldayaan. War inaad ardoodu ma aha Soomaaliya oo keliya lagama hadlayo Xasan Sheekh. Halkaa waxaad ku arkaysaan labadii qaranba sawirkooda, siduu iminka Kingi Suhayb inoo sheegayna, Somalilandna siyaasadeeda waa laga hadlayaa, Soomaaliyana siyaasadeeda waa ku jirtaa. Marka waxa weeye Soomaaliya iyo Somaliland labadaba waana geeska Africa. Waxaana weeye inaynu si siyaasadaysan qodobada u doorano oo ma garanaysa aynaan shacabka dhex keeninna waan jeclaa. Haddaba kow, waxaan dad badan baan arkayo Somaliland imaka sidii inantaa Maryam Somaliland iyo Puntland bay isku mid ka dhigayso, laba maamul ay ka dhigaysay. Laakiinse waxaan idinka dabageynayaa Somaliland ma aha maamul ka tirsan Somaliland, Soomaaliya. Somaliland
Gabadhi waxay ku tiri siyaasadda ka dhexeeyaan bay ku tiri.
Ha.
Haa, inaad ku soco.
Waxa
Fikirkeedana idaas kale dee xor bay u tahay sidee.
Fikirkeeda xor bay u tahay, laakiin updatekan dadka ka dabageynayaa Somaliland inaanay ahaan.
Ku soco.
Marka Somaliland ma aha maamul goboleed federaalka ka tirsan, laakiin Somaliland halkaas istaagto waxay tiri anigu country baan ahay. Dee haddana waa maba ahaba xilligii lagu sheegi lahaa magarasa maamul goboleed haddii hore loogu sheegi jiray. Anu waxaan qabaa hadda inay different ka tahay oo ay ka duwan tahay sababo badan awgeed. Horta haddii aan Soomaaliya ku yaro horeeyo iyo xaaladda hadda taagan, xaalad adag oo doorashaa ka jirta oo magaranaysa isriixriixa. Marka waxaan u arkayaa laakiin inaanay u fiicnayn Soomaaliya haddaan u eego siyaasadaha iyo dee magaranaysa systemka dowladnimo. Soomaaliya markaste oo inkastoo layidhi 15kii kaga eegtay Xasan Sheekh doorashadiisii, ma aha qof ani waxaan aaminsanahay qof 1 hour hadday ka harsan tahay qofka doorashadiisu in lala dagaalo inaanu xaq u lahayn. Haddii doorasho uu qabanayo Xasan Sheekh, mabuu dhaheen isagoo situationka wadankiisa arkaya doorasho qof iyo cod aan qaban lahaa. Xasan Sheekh wuxuu hore u yidhi doorasho cod iyo qofa mooye wax kaloo imaraya ma jirto. Okay, no bad. Haddii aad doorasho qof iyo coda doonaysid, waa inaad eegtid situationka wadanka Soomaaliya. Ma ka dhici karta doorasho qof iyo coda iyadoo xaaladda ku jirta? Anigu waxaan qabaa inaanay, ma garanaysaa, suurtagal ahayn. Waayo, example, imika Danayo kale hadduu dhaho waxaan u tartamayaa federaalka, ama nin Gaalkacyo ka yimaadaa uu yidhaahdo madaxweynaha federaal baan u tartamaya, ama uu yidhaahdo Axmed waxaan u tartamayaaba federaalka, dowladda federaalka madaxweynaheeda, dee dhulkiisi ma gaadhayaan oo lama keeni karo. Magaranaysa sanduuqyadii wadanku ma wada gaadhayn. Waayo in ninka Daarood ee yidhaahda maanta Xamar baan madaxweyne ka noqonayaa, waa in kuraasidiisa la gaadhsiiya deegaamadiisa oo dhan. Waa in sanduuqa lagu codaynayo ee qof iyo codka a la gaadhsiiya deegaanada Daarood oo dhan. Ninka Hawiye ee yidha marka deegaanada Daarood oo dhan kura la geeyo sanduuqyada, waxay noqonaysaa ninka Hawiye isna yidhaahda waxaan u tartamayaa madaxweyne, si uu codkaa Daarood yaalla deegaamadiisa uu la challenge gareeyo, waa inuu isna geyn karo sanduuqyadiisa dhulka Hawiye oo dhan, oo markaa cod lagu kala bixi karo qof iyo markaa codku kama soo xaroonayo Xamar oo keliya ama Muqdisho keliya. Codku wuxuu yaalaa wadanka oo dhan Soomaaliya. Marka hadday sidaa tahay, Xasan Sheekh qof iyo codkaa uu sheegay sidaa ma u suurto gelaysaa oo wadanka wada ammaan ma yahay oo ma lagu challenge garayn karaa qof iyo cod? No. Xasan Sheekh Qof iyo codkuu sheegayaa, waxaan anigu ra'yigayga markaan eego waa Muqdisho. Muqdisho imika intan u dambeysay 85% ama 90% nabad bay noqotay. Okay, magaalada Muqdisho haddii ay nabad noqotay, magaalada Muqdisho shacabka ku awood leh. Ninka Hawiye madaxweyne u tartamaya dee shacbiyad wuu ka helayaa qof iyo coda, majority waxa ka ah reerkaas iyo dee ma garanaysa. Haddii laakiin nin Daarood uu yidhaahdo iminka sida Deni oo kale, Farmaajo oo kale, waa in dhulkoodii sanduuqyadii la geeyaa. Dhul Daarood haddii sanduuqyadii la geeyo iminka labada gobol ee Jubbaland iyo Puntland oo kale, de waa dhul dhanoo seefa, waa laba maamulo aada u seefa weeye. Codka haddii la geeyo sanduuqyada kasoo bixi karaana waa cod badan. Haddaba Xamar ma geynka codka Hawiyaha Xamar jooga ma la challenge garayn karaa labada gobol codka kasoo bixi karaa haddii sanduuqyada la geeyo? No, iyaga laftigood waxay rabaan deegaamo kale oy labada maamul gobolood ay kula challenge gareeyaan codka. Daminis Xasan Sheekh ma maamulo, maamulkiisu ma dhaafo Xamar. Hadda eeg, waa inay saa u fahantaan. Marka anigu waxaan u arkaa, ra'yigayga weeye, taas waa maskaxdayda, inaanay qof iyo cod hadda maaquul ka ahayn, possible inaanay ahayn in inta xaaladda wadankan ay sidaa ku jirto, ay xaaladda Soomaaliya sidaa ku jirto. Waxaa ka fiicnayd inta uu qabto doorashada inuu systemkii magaranaysa ay gaadhsiiyo, ama isaguba ha soo baxo ama ku kalaba ha soo baxee, in Soomaaliya ay dadaasho intay taalkeeda inta laga gaadhayo systemka qof iyo coda. Qof iyo cod waa la gaari karaa, anigu ma odhan karo Soomaaliya ma gaari karto, laakiin dadaal bay ku xidhantay. Safetyga wadanko laysku wada xidhana way ku xidhan tahay, haba yaraato. Laakiin marka qof iyo cod wadanka ay ka suurto gelayso, waa inuu wadanku 80% ama 85% uu isku xidhan yahay, safena yahay. Khasab maaha wadankoo dhani inuu wada safe noqdo, oo ma jirto wadan Africa ku yaala oo 100% safe ah, ma dhacdo. Waayo xuduudahay Africa ayaa iska dhibaato badan oo qaarad aada iskaga dhib badan baynu ku naalnaa. Laakiinse haddana 80% wax ka yar qof iyo cod kama suurtoobayso. Waa in saa loola socdaa. Aniga ra'yigayga ama sida dee caalamka, doorashooyinka caalamka markayn ku imagine garayno oon magaranaysa barbar dhigno. Haddaba imika waxay ahayd in doorashada si kasto maslaxadu ay ku imanayso, haddii uu isagu doonayo ha sii fadhiyo, dhaqaalihiina da wuu haystaa, awoodiina wuu haystaa. Meeshan Xamar waxaa la yidhi xildhibaanada dhaqaalaha kala xukuma, ama dhaqaalihiisa ha kusoo noqdo ama nasiibkuba ha ka noqotee. Anigu waxaan ka jeclaa inaanay Xamar aanay noqon meel shantii sanaba dhibaatada dib ugu noqota. Doorasho kastoo la gelayo dhibaata ma garanaysaa soo gaadha. Sanadadii u dambeeyey nabad bay ahayd Xamar. Waxay ahayd nabaddaa inay shacabka u ilaaliyaanoo aanay shacabka iska carshacarshin. Midna u fiirsada, imaka wadankan Iiraan wuxuu ka isagoo awood leh, awooddiisu waxay caalamka uga muuqan la'day ama uu wadankaasu la horumarin la'yahay waxa weeye waa bulshadiibaa aad u niyad jabsan. Bulshadu haddii ay kaa niyad jabto ama ay kaa daalaan, anytime waa laguu soo dhex marayaa. Iminka Iiraan waxaa lagaga adagay madaxdeeda, kii kastee adagba waa laga dilaa, iyagunbaana isdilaa, dadkeedaa dila, because of waa la iibsadaa. Dadkeediibaa ka magaranaysa ka daalay systemkii, oo dadkii Iiraan waxay waajahday inay cadowga iska celiso, laakiin dadkeedii aanay dhisan. Weligaa haddaana dadkaaga dhisanna, waxa weeye aad baa lagaaga adkaanayaa. Anu intaasaan kusoo gebgabaynaya, waayo siyaasadda Xamar ma jecli, ma daneeyo, wax iquseeyana maaha. Haddaba waxaan kusoo noqonayaa siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland ama Somaliland dhexdeeda. Somaliland inankeenaas wuxuu yidhi waqooyi Sool Bari iyo Somaliland dhibaata dhex taala ama siyaasad baa ka dhexaysa. Anigu ra'yigayga waxaan u arkay inaanay siyaasad ka dhexayn kana dhexayn doonin, waayo Somaliland focuskeedu ma aha Sool. Somaliland focuskeedu waxa weeye inay wixii danteeda ah qabsato, wadankeeda siday u horumarin lahayd. Iminkana systemka ictiraafkii ku jirta oo Israa'iil ugu horeysay.
Inaa dadka kaa wareegsanaya sida soo qaraac saan ii soo qabto qofka dadkan wuu dhacaya hadda sida la soo qaraac dadka kaa wareegsanaya waa dhacaysaa. Ku soco inaa dhama, sorry.
Karalo. Inta kale
Systemkii may caadi weeyaan. Systemkii Somaliland imika waxay cagta saartay tubtii aqoonsigii horumarka. Somaliland waxay u jihaysatay dhinacii technologiyadii horumarka iyo magaranaysaa dhaqaale samaynta. Somaliland dhulkeeda waxay ka samaysay maalgelin badan ayay kusoo hagaysaa, laakiin Sool waa magaalo ka tirsan, laakiin hadday iyagu dhaheen annaga maamulkayaga wadanayna oo ma garanaysa haysanayna, cid ugu tegayso ma jirto. Anu waxaan qabaa inaan lagu dhibaatayn. Dee iminkana waabad arkaysaanoo dowladda Somalilandna kuma jirto howlahaas, cid ku dhibaataynaysaana ma jirto, iyagaa systemkooda wata. Hadday yidhaahdaan Soomaaliyana looga talinaya, dee Soomaaliya anigu waxaaban qabaa aragtidayda Soomaaliya uma soo jeedo, laakiin hadday iyagu ku adkaystaan Soomaaliya si kasta hanoo diida oo waxba yaanay danaha iyaga iyo dee dhaqaale nagu caawina, annagaa ma garanaysaa ku soconayno, annagaa Soomaali jecel. Ha loo daayo fikirkoodan qabi lahaa, yaan dadkaas loogu tegin ilaa iyo intay iyagu go-aana kasoo gaadhayaan ama wadahadal ay soo ogolaanayaan ama magaranaysa systemkooda kala wadanayaan. Laakiinse dadkaa hadda cidi uma socoto, siyaasadda Somalilandna qayb kama aha, kumana jiraan. Dee haddii looga baahan yahay rag ku matala maamulka iyo siyaasaddana, de way joogaan Hargeyso, waa lagu matalaa imika kuraasidoodii rag iyaga kamidoo matala baa jira, haddana lagu cadaadin maayo. Waad joogtaano matalaadii baad ka mid tihin, waa loo tixgelinayaa sida iyagu rabaan. Laakiin Soomaaliya Somaliland, anigu waxaan qabaa Somaliland maanta inay ka dardar waalantay siyaasadii Soomaaliya, inaan la dhagaysan, caalamka inaanay ka mid noqon. Laakiin shantii Soomaaliyeed xataa Jabuutina ku dhaho uu ku matalo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Halkii shalay laga odhan jiray madaxweynaha Jabuuti baa ah aabaha ummadda Soomaaliyeed, hadda maanta ummadda Soomaaliyeed ama shanta Soomaaliyeed aan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa siyaasadda inagu matalaa sababo badan aawadeed. Shirki dhaqaalaha adduunka Xasan Sheekhna kama soo qaybgelin, ka Jabuutina kama soo qaybgelin, Cabdiraxmaan baa joogay oo de wax la challenge garaynayay. Shirki madaxweynayaasha adduunka Donald Trump iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee meel bay ku wada shirayeen oo shir bay wada joogeen. That means inay caddayn u tahay siyaasadii geeska ninkaasu inuu qeyb ka yahay Cabdiraxmaan uunu ku matalayo. Hadda waxaa jirta aqoonsigii Israa'iil baa ugu horeysay. Hadda maanta saameynta ugu badan ee maantoy tahay bishu 10 in ama 9 in uu saameynta ugu badnayd la hadal hayo durtaba UK. Shalay waxaynu ogeyn dadka aadka uga cagajiidaya aqoonsiga Somaliland inay ahayd. Siyaasaddu waa harkaa labadiisa gelin, laakiin mar walba waxaa la eegaa wadanku siduu u shaqeeyo iyo hadba ammaankiisu siduu yay iyo dhaqaalaha yaala baa adduunku u tartamaya. Iminka adduunku wuu isbedelay, Geeska Afrika loo soo socdaa. Dee Soomaaliya xumaanta iska daaya. Hargeysa waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Hargeysaynu iskugu wada imanaynaa. Kaalaya nala dhista walaalo, maal gashada. Waanan ka baxay.
Waa sidaa qofku xig sidaa inaad.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta Ilaahay ka dhigo.
Raa, kaa qaad, sida.
Waxaan uun kolley ku darayaa, Soomaalida waxay tiraahdaa anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waaqaca iyo sawirkaad soo saartayna wax isleh maaha. Waxaan ku odhan lahaa markaad inta badan wax hogaaminayso, habeenkiina waxaa la yidhi waa la gagaabsadaa, maalintiina hareeraha la eegaa. Suhaybowe dee dadkaas barbar dhigtay uma malaynayo in mudane Cabdiraxmaan uu ku jiro. Dee adna waad ogtahay, Ilaahayna uu ogyahay. Waxaan qorsheynaynaa haddii Ilaahay subxaana watacaala ogolaado saadaasha soo dhow in Bariga Afrika hoga tusaale ay u noqoto Jamhuuriyadda Somaliland aragtida iyo ideologiga ay aaminsantahay, iyada oo si diblomaasiyad iyo degnaanshiya ku jirto cid laakiin la tartami mayso haddii Ilaahay ka dhigo. Inaad taa ogaato weeye. Cid mudaharaadaysa iyo cid doorasho doonaysa iyo cid cid kale wadato inta badan iyadu maba dhegeysta BBC ase waxay dhegeysataa BBC da horumarka iyo cadaaladda iyo doorashada one man one vote-ka la yidhaahdo. Hadalkaygu
Inaad codkaa kor u qaad bal waxay adoo raalli ah. Maxay tiri inaad?
Haddaan kor u qaado, haddaan inaan kor u qaado, qaar baa moodaya in ayaga mucaarad ku ahay because imika waxaan
Maba sida sida codka kor u qaad caadi waaye. Qolka Qolkan xor baa leeyahay niyo.
Waxaan u dabaaldegaynay Suhayb, si fiican baan kor ugu qaadaya because de cunto fiicanna waan cunaa sida caadiga ah oo tamarteedu way fiican tahay.
Qolkan xor baa u tahay Laandheere, qolkan cid kaa xigta ma jidho, waa qolkaadi.
Aada weyn Suhayb, aada weyn Suhayb, khayr Allah ku siiyo adiga iyo awlaadaada iyo ha horta awlaad
Ha qolkan yaa kaa xiga qolkan? Qof kastoo Soomaali dhan waa loo dhexeeya, waa u dhexeysa ummadda Soomaalida.
War Soomaali, war Soomaali anigu meeyahay, Somaliland baan iman Ilahay ku abuuran Republic of Somaliland.
Sida Laandheere Way kaati.
Ha, subxaanaka ya Waduud, eeg eeg, erayada naga hagaaji. Somaliland marka walaal, inta badan dee eeg, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka qaar ha ku celinin. Anigu tartan kuma jirno, tartan waa waxaanu tartan kula jirnaa inaan bariga Afrika oday u noqono haddii Ilaahay ka dhigo. Hadalku macad yahay maalin dhow baan.
War raalli ahow, ninkaas kale muud ka baxsan nobel muud gal, waa ninka garan waaya labada qof hadlaye. Ku soco marnay ninkaas kale, ninka kale ilaa muud gal, ninkaas kale wiilka hadlaya muud saar.
Ninka kale waa kee? Aniga caqal karaamay.
Dee adiga muud gal, ninka hadlaya ma og ninka kale inaad muud gal, khayr Allah ku siiye. Ha ku soco marka, sida
In adeer, markaa waxaan doonayaa inaan dadka u iftiimiyo, de aynu xishoonno, ilay carab ma nihin, carabta ka timiye dad wada garanaynu nahay, meel u socota nidaamkeeda mustaqbal horumarkeeda oo ku fakaraysa bariga geeska Afrika inay u noqoto oday u noqoto wax laga weydiiyo iyo dad iyagu dee subxaana waxba odhan kari maayo. Waxaan leenahay uun haddii Ilaahay ka dhigo isu duceeyo uun. Kolley muslim baa tiina, isu duceeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa no mashquul, no problem, maxay odhan jiray qoladii Ingiriis ku hadli jirtay, iyo no xagaxagasha iyo wax noocaas oo kale aya. Markaa Somaliland haddii Ilaahay subxaana watacaala ogolaado, inaa wax ka barataan baa fiican uun. Taasaa muhiima haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin dee sawirada soo dhinac dhigtay, ma Cabdiraxmaan baa askartan aad usoo dirteen oo tidhahdeen haddii Ilaahay ka dhigo kaa muuqato? Ma garanayo wallahi. Laakiin yelkadeeda kolba haddaad kusoo dhejisay Waxaan u arkayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo booqday askar xaalad runtii u baahan in wax looga sheego.
Adkaatay. Adkaatay. Hay sida.
Waanu u garasho og yahay oo macallin buu hadda ahaan jiray waayada qaarkood, inuu wax u dhigayo waa macquul, laakiin maanaan ogeyn. Haddaad naga dabageynayso haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa dhammaantiin waa mahadsantahay. Waa idaacadda dhegeystaan baa dhegeysan yaal arrinta soo gudbisa weeye, waa Somalilander dhalada weeye. Ha intaasaan kusoo ekaysiinayaa. Ma jecli inaan sidee aad usii hadlo, waayo yar sugan yar sugaa soo degdegina. 18-kii May, maalintii ciidda weyneed baa ii soo dhawo, abaabul baan ku jiray. Suhayb, haddii Ilaahay ka dhigo haddaad imaan karaysana kaala insha Allah.
Waa kuu dabaaldegay aniga maxaa dhacay?
Yaa inaadeer.
Aniga waa kuu dabaaldegay.
War fariid baa tahay, subxaanaka yaa waduud.
Waa kuu dabaaldegay aniga.
Inaad u sheeg dadka inta badan u sheeg meeshan dabaaldegu ka dhacayo.
Be aniga waa kuu dabaaldegay, macnaha fikri ahaanteyda ayaan baa joogta maalintaas.
Inaad Ilaahay baad garanaysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan ku qaadanay Qolka waan ku qaadanay, waynu ku haynaa ninkaas laandheeraha.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo ah.
Ha aniga dadka cuqdada ku jirta miyi de, qolkan ummadda dhan soo reer Somaliland waa ii yimaadaan, cid walbo ummadda dhan qolkan waa u simantay, Hawiye, Daarood, qof walba u siman qolkan, ma garatay, reer Somaliland.
Aada weyn, aada weyn.
Hadalka halka iga sii boqor waxa weeye hadal baa ummad iga raacay, hadal baa isoo riixay.
Aada weyn.
Wiilka ma dhamaystay, waa dhamaystay.
Waa bal si ninka hadalku inaan qofka ka raacay haddii Ilaahay ka dhigo, kule annaga maahe. Ah, si.
Waa sidaa marka waay.
Meesha hadal weeye horta waxa weeye, anigu waxaan ka cajiibay ummaduhu qaar ideologiga isticmaalayaan. Waxaad moodaa hadalladu qaarna markuu kaa tago waxaa jira hadallo kugu soo noqonayaa jira oo cabaar ka hore laga dhawaajiya ahayd. Xildhibaano oo ka matalaya Laascaano iyo dhulka waqooyi bari maanta maamulka statekaasi rag baa inoo jooga, oo haddii aanu terminologyga aanu isticmaalno soo ma dhihi karno dad reer Hargeysa ah, reer Burco ah baa waxay joogaan federaalka oo Soomaaliya sidaa laajligeed
Saadamow muudinaa gashid ma isbartiin adeer Saadamow muudgal walaale Saadaam ya.
Soo ma dhihi kar
Mute baan gelaya.
Soo ma dhihi karna idinkuba laftigiinu dad Hargeysa deegaanka iyo Burco iyo halkaad matalaad haysta baa waxay joogaan Muqdisho, sidaa liajligeeda jamhuuriyaddiinu waxba kama jiraan weeyo oo waxaad ka mid tihiin Soomaaliya. Dee waxa weeye waxa hadallo qaaroo waxaa jira markii ay baxaan kugu soo noqonayaan adigu. Doodiinuna anigu haddaayaan idiin soo lalaabay oo Suhayb baa dhowr jeer iikiin hordhigay. Anigu shalay toole Soomaaliya labaa midowday, labada midowday baa waxay ahayd waqooyi oo ka socda Samaroon, Isaaq, Dhulbahanta iyo Warsangeli oo wada socdaba calan noo keena annaga, innagoo Daaroodkeennaan kala Majeerteenka Ogaadeen, Hawiye guud, Raaxan weyn, annagoo halkaa u dhan baa intaas baa noo timid. Intii annagu inoo timid maanta jamhuuriyad waxaa la socda Samaroonna waa federaalku ka mid yahay, Dhulbahanta iyo Warsangilina waa federaal, beel Isaaq la yidhaah baa maqan. Marka caaway toola innagu ma waxaanu nidhaahaa qabiil Isaaq la yidhaah baa jamhuuriyad noqdayo, oo maanta waxaynu aragnaa Falastiin oo 190 Dal ee dunida ay ka mid tahay aqoonsan yihiin, saas ay tahana legitimacy ma laha. Marka idinku oo tuulo yara oo haysta macnihi legitimacy, state aanan legitimacy aanan haysan, dee waxa absurd weeye, insanity weeye. Dad waxa weeye, anigu mararka qaar IQ-giina markaa fiiriyo, Soomaalida kala fiiriya shoobo, waxaan is yidhaha Hargeysa dadka jooga waxa weeye kuwaan halkaa joogay kasii liitaan, xaqiiqatan wey. Waayo adigu state aan legitimacy aanan haysanin oo mandiqad hostile-na ku nool baa haddana waxa weeye waxaad leedahay Israa'iil baa ay aqoonsato, technology baan haysanaya. Israa'iilna meesha mandiqada waxaa ku haysa Maraykan. Marka sidee adiga, how is your fucking hair okay? Siyaasigiinu idinku ma fekeraa? Caqligiina okay miya? Macnihii tool ninka idin aqoonsanaya asiga baa legitimacy haysanba, oo waxa weeye Jabaan baan aqoonsanayn, oo Brazil baanan aqoonsanayn, South Africaanan aqoonsanayn, dowladda Israa'iil waxaanan aqoonsanayn, Iiraan, Middle Eastigaanan aqoonsanayn. Adiga marka aqoonsiga ku siiyey oo ummadda Islaamka aanan ku aqoonsanin, see adigu u macaamiltamaysaa? Weli magacii Soomaaliya baa wax ku cuntaa. Dadka Hargeysa joognana waynu ognahay, 90% waxay aaminsan yihiin Soomaalinimo. Waxaan laalaankan la sheegayeen rag dheragsan oo dibadda jooga baa waxaan buushgareeyey, rag problem aanan haysan oo dad iska dhiciya ku jiro. Laakiin extreme aniga waxaan arkaa kuwa Carabi ku soo qoro Jamhuuriyatu Somaliland, Jamhuuriyatu Ard Somal. Wareede, haddaad magaca samaysanaysaan xataa almiina magaca Soomaaliya ka baxa. Hadda maanta Carabta markii la arda Somaal wa Somaal masawaay bay ku leeyihin, waa isku mid wey, because arda Somaal waa dhulka Soomaaliyeed wey. Literally don't mean shit magacaada. Xataa qofku bini aadamku waxaa caqliga saliimku wuxuu qabaa ardu Somaal, land of Somalia wey. Kala wareeji, Somaliland baa tiri, weli Soomaalinimadana waa ka cararaysaa. Xildhibaanana federaalku kugu jira. Idinkoo qabiil Isaaqa fariista oo boqorkiina Buurmadooba idin hogaamiyo, waxaad tiraheen annagu salaamu calaykum, Isaaq nin matalaya ma jiro, annagu sidaa waa ku baxnay. Markaa Dhulbahaanta iyo Warsangeligan khadaamada idin ay halkaa joogo, dee markaa waxaanu dhihi karnaa okay, wallahi nimanku gar bay leeyihiino oo khadaamooyinkooda way ceshtay. Laakiin adigii oo Xamar miiska ka tirtira maya, dee walaalayaal, hadalka ii daayadii.
Walaal, bal muud galba, fikirka waa la siin dee in adeer gabadhaas dama muudkiisu waa in adeer bal dhegeysta qofka meesha hadal ku wade de muudka walaal soo faham waa tuura muud ma gelaysin hoos.
Waxa weeye idinkii oo Xamar miisaska ka tirtira oo khadaamo federaalka ka ah oo waxa weeye boqorkiinu ku haya Xasan bay noo qurxoon, jamhuuriyaddu hadday dhaqaaqday, doodiinana shalay ah ahayd annagu xuduudaydu waa Garowa dusheedii ama Garowa barkeeda bridgeka. Hadda Garowa lagama wada hadlaya, hadda Burco gorgorta ku jirta. Dhulbahaanta aynu celcelinayna ku haynaa, ilma adeer ka daay, Ilaahay ka baqa, walaalayaal jooga, Ilaahay ka cabsada baynu ku haynaa. Halkaa bay doonaya inay soo qabsadaan. Marka idinku doodiinnu way jaban tahayo, dood haddaad la imaanaysaan waxaad la timaadaan war annagu Dhulbahanta waynu heshiinaynaa, qalad baa naga dhacay, xasuuqii laydin geystay oo aad maanta Soomaaliya ka tabanaysaan bil Ramadaan baad geysateen idinku. Literally xasuuq waxaad geysateen dadkii oo sooman oo dowlad idinkoo sheeganayo baa saas ay tahayna qabiil idin ceersaday. War idinku miyaad xishoon idinku Isaaqow? Wallaahi anigu haddaan qabiil idin dhihi lahaa, dhilla waxaa ka indha adag Isaaq. Halkii qof ee ka dhilladu waxaa ka indha adag Isaaq wey, xaqiiqa wey.
Dee Suhayb, ma taariikh baynu ka sheekeynaynaa mise waa maxay?
Daa walaal, u daaya, u daaya.
Wilhaagow, dadka ha cayne fikirkaada.
Waryaa Suhayb.
Wilhaagow, xaggee u jeedaa marka?
Maxaa dhacay?
War adigaa dhilla oo Aday dhilla ku dhashay, dhilayo.
Adiga fiiri Wilhaagow, one second aan ku sheegayso. Ma inaan mudiga gabaray anaa la hadlay Wilhaagow, adiga dhegeysta marka.
Fiicnaynanka ha loo daaya, ha soo dhige.
Bal dhegeysto.
Ku soconaya,
Wilhaagow, adiga marka ma waxaa leedahay, dhegeyso, wixii noo kala cadday. Adigu waxaa leedahay Waqooyi Bari maamul maahan maa leedahay mise Somaliland maamul maahan maa leedahay? Wixii noo kala cadday.
Waqooyi Bari waa state dhulkiisa iyo madax bannaanidiisa, sovereigntigiisa leh, maamul federaalka ka mida weeye. Aniguna in Sool Bari lagu tilmaamo absolutely qalad baa u arkaa. Jabhaddan yare SNM ee Hargeysa isku aruurisay absolutely qalad baa u arkaa, waana ka gelgelinaya. Anigu nin waree Waqooyi Bari reer Puntlandna waana.
Halkaasuu ka xanaaqay marka ninka sida haddaa fahmaysu ku xanaaqay.
Anigu marka Anigu waxaan ka diidayo ninkan Dhulbahante raa nin faki Majeerteena baan ah, Waqooyi Bari anaa ah, anaa ilma adeertaya ninkaan.
Ku soco.
Sahayb oo kalmad ayaana cidima haysan, cidilama hadlana.
Adeer, muud gal, muud gal, muud gal. Ninka meeshu ku xanaaqay anaa hadda gartay. Muud gal, gal muud.
Nagaadada Suhayb inaad qabatay ahayd.
Marka
Qof oo reer Waqooyi Bari ha soo qabsado.
Anigu fiiri, anigu Waqooyi Bari aniga ah, aniga Puntland ah, intaba aniga ah. Shalay toole aniga waxaa qalbigayga ka bixi lahaa bil Ramadaan ayadoo la soomaya Laascaana hoobiyihii lala dhacay. Maantana audacity in la yimaado la dhaho jamhuuriyad baynu dhahay, Sool Bari waa inaga mid tahay. Annagu ninkaana Xamar biisku ka tirtirayo. Dee waxaa nimankaani way khalday, wayna waalan yihiin. Haddaan layska dhicinna dee afka in lagu dhufto wey. Shalay waa la edbiyey Dhulbahanta, maanta harti ahaan baa lagu haya, halkan bay u fakanayaan. Xaqiiqada marka laga wada hadlo wey. Waxa weeye shalay jugti ku soo gaartay, maanta raggii ku dhibaatadii ku gaarsiiyey way nool yihiin. When it comes to qabiil, adeer, waxa weeye annagu same people bayna. Annagu wax kale aynu isku heeysano, innagii Dhulbahanta xanaf yar haynaga dhexayso, laakiin still waxa weeye dhiigu biyo maaha. Waxa weeye aniga ninkii Dhulbahanta wax yeela berri wax ii reeban maayo, xaqiiqada meesha taalo. Laakiin in fikir la isticmaalo ah Dhulbahante waxaa jooga Hindiya baa Hargeysa fadhiyo, halkan bay inoo joog oo adiga Xamar waa fadhidaa. Marka see dowlad ku noqota? How see dowlad ku noqota adigu? Su-aasha imaanaysaa waxay tahay, Isaaq siduu u dhan yahay Xamar wuu fadhiyaaye, dee doodaadu way jaban tahay. Haddii Dhulbahanta doodooda ay jaban tahay, taaduna way jaban tahay. Adiguna Soomaali baa tahay, aynaan ahayn Soomaali. Be at least fucking be creative, come up with a fucking name oo distinguish aa ku noqonaysid oo dadka lagaga tukori karo, lagaga garan karo. Laakiin Carabtiina waa ku wareertay, Soomaalidii ummaddii kalena waad wareerisay. Waxa weeye Israa'iil baad madaxa saaranaysaan. Israa'iil ayadii baana legitimacy haysan. Falastiin oo maanta 100 iyo dhowr iyo toban waddan aqoonsatay baa waxa weeye baasboorkooda valid aanan ahayn. Marka in Somaliland ay waddan noqoto, waxaan 100% aan dhihi karaa, anigoo waalida Isaaqa ku jirta iska baariyo, waxaa ka dhow Waqooyi Bariyo jamhuuriyad noqoto. Waayo ayagoo gumaysta madaxa ma saarsadaan, waxay dhihi karaan waxaan la dagaalanay Ingiriis baynu la dagaalanay, maamul faashista baynu la dagaalanay. Dee doodaas way tuuran karaan oo way dhihi karaan anigu we are Darawiish.
Yahay, laakiin wiil hooyo waxaad leedahay anu Majeerteen baan ahay, waxay
Ninkan wuxuu ka xanaaqay Sool Bari. Sool Bari see loo dhihi karaa? Uu ka xanaaqay.
Warina ku dhul maantaba maahe.
Dee isa dee in adeer Somaliland u hiidkiyu idin gaaro.
Ninkan wuxuu ka xanaaqay Sool Bari see u dhihi kartaa?
Hadalka ha loo daayo.
Wiil hooyana ugu qoran tahay, maxaa khaldan?
Wareedhe, wiil hooyo.
Maya, wuxuu ka xanaaqsan yahay ninkaas, see Waqooyi Bari Sool Bari u dhihi kadhaa?
Haye walaa, inanku miyaanu aababa lahayn? Qarac baa inanku wiil hooyo ku qortay. Eeg, inanku edeba male, maxaa inaa dhacay? Meel soo seexan.
Udaa udaa Waar caaqil.
Maya, intaasuu ka xanaaqsan yahay, wuxuu ka xanaaqsan yahay Waqooyi Bari see Sool Bari u dhihi kadhaa, intaasuu ka xanaaqay ninkan.
Maya, weli aqli celinaya anigu wallaahi. Suhayb, nin weyn baa tahay, ereyada qaarkood waa la qabtaa. Subxaanaka ya cali, ma reebay ka hadlayna inagu?
Maya, asaga wuxuu ka hadlayay ifaan inaa ifaanta isku day.
Dee haye, reer Isaaq caaya imika Reer Dhulmaanta la leefleefaya Ma jeerteen baa
Waqooyi Bari see u dhihi kartaa Sool Bari?
Isaaq nacayb baa haya, Isaaq nacayb baa haya, kabahooda lama gaadho.
Udaa in adeer ninka isaga hadalka u leh ha loo daayo.
Dhulbaanta saaran yihiin, Dhulbaanta la siinayaa, bal Dhulbaanta iyagana hadlaan leefleefku maxay tahay?
Suhaybow, in adeer noo yara dhiibda annagana inankaas waa soo dhig.
Annagaa sugayne.
Adigu waxaa laga hadlaya ma fahansanin. Nabada muudgal qolkan way joogtaay. Ninkan wuxuu ka xanaaqay beesha si
Sool Bari buu ka xanaaqay in adeer.
See Waqooyi Bari loo dhihi karaa Sool Bari?
Cabqariyaa tahay Suhayb.
Caaqilow, caaqilow, bointiyo.
Suga marka, caaqilo, ina adeer waan ku siinayaa hal mar wixii aan fahansiin marka aniga.
Suhayba, maxaad ku xanaaqay?
Oo markii maamulka laga hadlayay.
Suhayb, hadalka dhamaysta dee walaal.
Bal ha dhamaystay, suga bal caaqilo, bal ha dhamaystay, suga marka anaa wixii fahansiiyey.
Waa bal Suhayba noo sharax, maxaad muxuu ku xanaaqay niyow? Ku soco.
Caaqilo, haa, wuxuu dhahay see loo oran karaa, because markii maamulada laga hadlayey oo markasta laga hadlayey Sool Bari baa inay ka dhehaysan mogtahay, Waqooyi Bari waa ka boodeysenbo. Waxaa laga hadlayey Puntland iyo Somaliland baa laga hadlayey iyo waddanka kale, macnaha Waqooyi Bari waa laga boodiyey. Intaasoo ninkan ka xaraaqa oo dhiig ku qoray.
Eedhe eedhe, dhegeyso.
Ha dhamaystay dhaaf.
Aniga
In adeer ku soco, dhammayso oo soo dhig.
Saacaddan laga bilaabo Jamhuuriyadda barakeysan ee Waqooyi Bari baanu muwaadinka ah, somayda garan, oo ka talaysa Garoowe ilaa Boosaaso. Waxa weeye waalida Isaaqa ku jirta mid ka daran baa annagu soo laqaynaa. Waxa weeye Israa'iil lama doonayni, Falastiin baanu ictiraaf ka doonanayna annagu. Soomaaliya hawaalata markadii. Waxaani waxa weeye wuxuu ku hadlayo qofku waxaa fiican dee inaanu qof caqliyo, caqliga in layska ixtiraamo, intelligencega baa fiican. Waayo Somaliland doodeedu 100% way jaban tahay, waayo dood saxaba maba ku hadlaysaba. Annagu waynu awoodnaa kan Abumaazin inaan u yeerno, aanu idhaaho jamhuuriyatu alwaqooyi bari Soomaaliya almunfasila.
Carabi baanu ku soo qornaynaa, jamhuuriyad weeye. Waxaanu leenahay anagu infisaaliyiin baynu nahay, boor baynu qaadanaynaa, baasboor baynu samaysanaynaa. Dee adeer, adigu shalay waxaad ku doodaysay Siyaad Barre baa i xasuuqay. Waayahay, Siyaad Barre wuu ku xasuuqay, raalli ahaada, faashistu ahaa ninka, Allah yarxamu raaximiin, waanu kula xumaanay, caadifad baynu kula dareemayn. Adigii oo sidaa abaa mid geel jiraaya oo axmaqa baad keensato, mujaahid baa la baxday. Somaliland dowlad way noqon kartay, laakiin mujaahid baa intuu cararay Laascaane oo adiga ku wadata baa hoobihii ku jeedisay oo bil Ramadaana baa maanta xasuuqday oo dad rayida. See maanta intaad u timaadaad ku dhihi kartaa anigu waxa weeye jamhuuriyad baan ahayo, Soolbari baa iga mid aniga, Israa'iil baa ictiraaftay? Miyaad waalatiin idinku? Haddii caqligiina lagu wada socdo, Xasan Sheikh baa hadda uma celcelinayay. Haddii laydinku soo daayo dowladdiina 35 sano horta waxaaba ceeba. Wallaahi anigu ma sheegteen xatee haddaan anigu Isaaq ahaan lahaa Somaliland ma sheegteeno, waxaan dhihi lahaa Jabuuti iyo ummadaha kale baan Etoobiya DDS baan abaa dhihi lahaa. Waayo 35 sano anigoo dowlad ah, sidee baa qabiil intuu ii yimaad dhulka iga saaro oo ceebtayda bannaankii lasoo dhigo, askartayda la qabto? Dee waxaas ceeb wey. Oo sidaa weliba xataa haddana lasoo istaago Soolbari waynu heshiinaynaa berritoole, oo weliba raje ay kugu sii jirto adigoo wixii aad ogeed aad geysatay. Doodiina way jaban tahay. Haddii la wada hadlayo, idinku aynu ka wada hadalna Daarooda kursiga inoogu kaca, Irar Samaalada wax ku qaadanina, taas dood furan wey. Laakiin Dhulbahantaynu soo celinayna, Dhulbahanta inaad soo celisaan idinku waxaa idinkaga dhow inaad dhulkaan isaga qaxdaan, dhulkan Dhulbahantii Harti isku ballaariyo dhulkan, oo annaga iyo Dhulbahantaan isku dagaalna, Hargeysa Majeerteen baale iyo Dhulbahantaan leh inaana sidaa isu dagaalno. Hadalkana waa idiin soo dhig boqor.
Okay, hal mar anaa hadlaya, suga.
Waan idin salaamay.
Maya, hal mar anaa hadlaya inaa suga marka. Hal mar, 2 daqiiqa kaliya siiya, please.
Qaado qaadayna.
Ah, maya, 2 daqiiqa siiya, adaa ku siinaya hadalka. Dhegaysta marka. Ilaa horta ninkan wuxuu ka anaaqa haddaba nii sheegaya ani fahansiiyo. Because maanta oo dhan falanqadii markaan iga dabageeyey, dadku waxay leeyihiin idinka waxaa dhehaysiin Soolbari, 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 Soolbari. Puntland iyo waxaa ka hadlaysiin iyo mataqaanaa iyo Soomaaliya iyo meesha waxaa la yidhahdaa Somaliland. Okay, erigii oo lagu soo celiyey oo meeshaas ay ka muuqatay xanaf, macnaha isha Soolbari, Soolbari oo kusoo laalaabatay oo la joogay. Qofka la reebo Waqooyi Barina gabadhaas ma aqaan, reer Waqooyi Bari iyo nabad waxay tahay ma aqaan, kama aysan hadlaynin. Waxay dhehaysay saas maahan iyo saas ma kama aysan hadleen. Asiga marka ninkan inta laga hadlaa hadalku wuu aamusnaya, muud buu ku jiray.
Waad ii diiday Suhayba, waad ii
Walaala muud gal, kama hadlayna muud gal de inta la hadlay De walaala de muud gal, muud gal, kama hadlayna muud gal.
Warmeega waad ii diiday.
Hortore waxaan ku fahansinaya.
Anoo taagan baad wiil hoog siisay, maxaa?
Walaala muud gal, walaala muud gal, walaala muud gal, walaala muud gal, dadka muud ba ku jiraan, muud gal. Ah, horta inaga niyo horta dhegeysta. Bashir Sheekh Saaqow, horta ninka ergaas ku xanaaqay oo caawana Soolbari lagu hayay iyo mataqaana waxaan askarta ah maxaa noogu soo saartay horta Soolbari, Soolbari, Soolbari. Taa waa taa ereygaas buu ku xanaaqay. See macnaha isha loo sheegi karaa Somaliland, Waqooyi Barina looga boodi karaa, oo Waqooyi Bari aan looga hadlin oo Soolbari loo oran karaa? Marka taas micnaheedu maxay noqon kartaa? Wixii inaan ifahansiiyaa fiican, hadalka la isfahmiyo. Waxaa la yidhaha Waqooyi Bari ma jidho, waxaa jidha Puntland iyo Somaliland, macnaha ishag oo dhexda ka saarteen isagoo madaxweynihii meesha saaran. Inaadan horta intaas waa wixii ani ifahansiiyo. Ninkaa intaasaa dhiig ku koray oo dhowr mar lagu soo celiyey oo dhowr mar dadka falaqada lagu qaatay oo eryaashii lagu socday. Anina markaas waxaan isleeyahay gabadhaas ka hadlaysa inay ka hadli weydo. Markaa arkay kadibna wiilhooga oo ka hadlay oo intaas muud buu ku jiray. Inaadan horta arrinta waa intaa. Marka qofkii Isaaqoo bal hadda hadal, wiilkaas oo hadal laan dheer sii daa.
Maya, aniga ii dhiibinaayo.
Horta in yar baan
Hadda waan ifahansiiya. Maya, ayaana muud gal, ayaana bal muud gal, waan isiin doonaa. Ayaa muud ii gal inaad igu qaado.
Suhayb, in yar baan ayaan doonaya.
Bal wiilkaas ha hadlo markaas fikirkiisa adeegsano.
Suhayb, may maqlaysaa? Suhayb, may maqlaysaa?
Inaad sii daa.
Anshaxa qolku Suhayb say ku naqaanay dee nidaam buu dee lahaayo.
Maya, nidaam buu leeyahay walaal, sii daa.
Meeshan reer in qofku soo qaataay horta waan ku yara han weynahaye. Inanka waxaa tidhahdaa af Soomaali barashadu waa shay aad u qiimo badan weeye. Haddaanu macnaha uu isagu ismoodayo inuu
Maamulaa laga hadlayay de, maamulaa laga hadlayay.
Waka maamul markaan ka hadlayno waxa
Ee adiga de macnaha fiiri, waa noo timi, waxaa tiri dadkaan soo garab dhigin kiiseebow la soco ada naftigaada.
In adeer systemka qolku waa caadi, qofku wax kastuu ka
Adiga
aada weyn, Aada weyn.
hadli karaa. Saa ula soco.
Aada weyn.
Ha, oo dadkii kale hayastay, waxaa tiri ninkaan noo ninkaan maama meesha keli ka dhex muuqdo, inta kalena waxba ma aha faan.
Walaalow, ma yasayo.
Ereygiisaa u dhigta adiga.
Walaal, ma yasayo.
La saxaaba ii soo qoray ninkani.
Cid lama yasayo walaalo. Waaqaca ayaa sidan iska ah. Puntland Waa maamul goboleed Soomaaliya hoos yimaada, cidda firi kartaana ma jirto. Ka sheegaana been buu noo sheegaya. Ee inankan kale ee koofiyadda sitayna, dee inanka Laascaanood buu jooga, Laascaanoodna dee ma noqon karayso. Waxaan ognahay dee isagu doonayo, dee hadduu xiiseynayo isaga u taallaa. Somaliland qabiil maaha, waa Somaliland weeye. Laascaanood inan koofiyadda sitaa uu ka mid yahay. Siduu uga mid yahay waa su-aal iyana meesha taalla, haddaynu cilmiyeynayna weeyaan. Reer cayga reer Isaaq la caayayayna absolutely ma geeyaan oo waa ceeb. Waxaan see diiday Majeerteen baanahay Dhulmahaante yar ceeb wey taaqudheediyo. Ninku qabiilku yahay inuu soo fuulo qabiilku caayayna waa waxa midiyaha lagu yaqaana ba TikTok lagu yaqaanaa weeyaan. Markaa inanka ma fahmin anugu sida caadiga ah erey bixintiisa, wallaahi lamana kaftamo dadka sidan u hadlaa, because hadduu odhan lahaa nin Majeerteenaan hoy Isaaq baan doonaya, waanu la hadli lahaa. Laakiin dee Dhulmahaantana maaho, Dhulmahanta uma hadlaynin. Somalilanderna maaha oo waa nin weeye part of the Somalia. Waa aniga kulahaan oo Afrikaanu iyo caddaankaan la looltamaynaayo, dad meel kale u socdaan nahaye. Annagu haddaan doonayno waxaa noqon been buu noo sheega, waa beenaale weeye. Waayo waan doonayna dee doon haddaad doonto maxaa naga quseeya? Eyu maxaa kaa quseeya? Xaggaa u socotee mooyi hadeeg waxba aan la isweydiinaynba arrimahan wadano iyo qorshayaasha. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland joogaa, ka Soomaaliyada sheegaysana xaguu joogaa? Iska daa inan kan yar, adigu iska daa.